Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alxaafid alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariyu raximah llahu: baabu qasli dami, baabka 63, kitaab alwuduu ayaan ku jirnay. Baabu qasli dami, maydhi la maydhaayo dhiigga maadaama uu nijaas yahay ayuu u baab yahay. Demigaa markaa uu sheegayana kii hore khilaafkiisa waataan soo ishaarnay, uu xagga hore kusoo tilmaamay dhiigga inuu yahay markaa damul xayd inuu yahay, ama ka kale khilaaf baa ku jira. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Maxamed ibnu Muhanna qaala xadaana Yaxya can Hishaam qaala xadaanii Faatimatu can Asmaa qaalat: jaa'at imra'aة ila الnabiyi sala allahu alيه wasalam faqaalat: ara'ayta ixdaana taxiidu fi الthawbi kayfa tasnacu? Alxadiis. Sanadka Maxamed ibn Muhanna Alcanasiyu Albasri qaala xadaana Yaxya, waa Qataan weeye, Yaxya ibnu Saciid Alqataan, can Hishaam. Hishaam wuxuu ka qaadaya sawjadiisa, marka waa Hishaam ibnu Curwa, Hishaam ibnu Curwa ibnu Subayr. Sawjadiisuna xadaatnii Faatimatu, Faatimatu bint Lmundir, waa sawjadiisi weyn. Can Asmaa, Asmaa bintu Abi Bakr radi allahu canha qaalat: jaa'at imra'atun ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, haweeney ayaa u timid rasuulka, faqaalat: ara'ayta ixdaanaa taxiidu fi thawb, ka warran bay tidhi midayo oo markaa xayd uu ka gaadho marada, kayfa tasnacu, siday samaynaysaa? Qaala: taxutuhu, buu yidhi rasuulku. Taxutuhu, way ka xoqi, oo hore waa xoqid weeyi, si cayntii loo isaaliyo marka hore oo meesha looga saaro. Taxutuhu, waxaa markaa ay ka xoqdo oo cayntii meesha ay ka suusho iyo jurmigii. Uma dabadeedna taqrusuhu, waxa ay markaa ku jijibinaysaa bilmaa'i, biyaha. Qarsiguna waa shayga oo lagu maydho markaa waxa weyaan atraafu dufri ama markaa cidida markaa caaradeeda, saas biyaha lagu yidhaahda wey. Sababtuna waa inay biyuhu gaadhaan marada markaa gunteeda. Markaa qarsigii waa kaas, taqrusuhu, ilan qarsigii sida markaa waxa wey waa qanjiidhadii weyn xagga luuqada. Marka waa sidii wuxuu qofku maradii qanjiidhinayo oo kale, si biyuhu ay u galaan gunta u galaan. Markay sidaa samayso, wa tandaxuhu, way maydhi marka u dambayso, maydhigaa u dambeeya. Tandaxuhudu waa naca taqsiluhu weeye. Wa tusallii fiihi, wayna ku tukan. Maxalu shaahidkuna waa waadix oo waa qaslu dami, maydhi la maydhaayo damul xayd oo inuu nijaas u yahay waa ijmaac oo khilaafna markaa kuma jiro. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Maxamed qaala xadaana Abu Mucaawiyata qaala xadaana Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: jaa'at Faatimatu ibnatu Abi Xubaysh ilaa rasuuli allahi sala allahu caleyh wasalam faqaalat: ya rasuula allahi, inii imra'atun ustaxaadu falaa adhuru, afa adacu salaata? Ila aakhiri alxadiis. Maxamed sanadka xagga horan ku soo aranay waa Maxamed ibnu Carcara. Qaala xadaana Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya waa Maxamed ibnu Khaasim Adariir, Abu Mucaawiyata Albasri. Qaala xadaana Hishaam ibnu Curwa can abiih. Hishaam ibnu Curwa markii hore sawjadiisu ka qaadayay Faadima bintu Mundir, halkana aabbihii buu ka qaadaya, wuxuu ka qaadaya Hishaam ibnu Curwa aabihii Curwa ibnu Subayr. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: jaa'at Faadimatu, Faadima ayaa u timiday, ibnatu Abi Xubaysh, waa Faadima bintu Abi Xubaysh, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka, faqaalat: yaa rasuul Allah, innii imra'atun, haweeney ayaan ahay, ustaxaadu, macnaha dhabar furan baa igu jira oo dhiiggu iskama taago, isma joogsado, falaa adhuru, ma daahirooba bay tidhi. Markaa damul xayd maahee, waa damu ustuxaada. Falaa adhuru, ma daahiroobo, afa adacu salaata, salaadda ma ka tegaabay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam: laa, buuhi rasuulku, may.
Waayo damul xaydka weeye ka salaada looga tegaya, ama ustaxaadadu cibaadaadkii oo dhan way la imanaysaa. Laa buu yidhi, ha ka tegin salaadda. Innamaa daaliki kaa aad sheegtay cirqun waa xidid furtay ee ma aha xayd, ma aha, waa cirqi weeyaan. Walaysa bixaydin, xayd ma aha. Fa idaa aqbalat, marka ay timaaddo xaydatuki, xaydkaagu markuu yimaado ee uu soo qaabilo, oo waxa weeyaan dee muctaaday ahayd oo marka hore way garanaysaa muddadii xaydku uu iman jiray, muddadaasi marka uu yimaado fadaci salaata, salaadda ka teg, markaabaad salaadda ka tegaysaa, qadarkiisiina way garanaysaa. Wa idaa adbarat, marka uu dhammaado ee uu go'ana, faqsilii canki dama. Inta maxalu shaahidka waa intaa. Faqsilii canki, ka maydho, addama, dhiigga, oo damul xaydka marka uu dhammaado waxaa ku waajiba inay haweenaydu maydhato. Inta maxalu shaahidkuna waa intaa, maadaama baabku ahaa baabu qasli dami, oo kii hore wuxuu ahaa in marada haddii uu gaadho laga maydhaayo oo nijaas uu yahay. Xadiiska dambena wuxuu ku bayaaminayaa in iyadna guud ahaan uu markaa waxa weeyaan maydhi uu ku waajibinayo, maydhi inuu ku waajibinayo. Uma dabadeedna salli, tuko. Kan kale isagoo socda macnaha ayaad iska tukanaysaa weeyaan. Marka kan kale salaaddii ma mancinayo mana joojinayo, keliyaata wuxuu keenayaa uun in weysadu ay ka jabto oo salaad kasta ay u weysaysato, maadaama xadadkeedu uu daa'im yahay oo uu joogtayn markaa uuna istaagaynin, waa inay salaad kasta u weysaysato, sidii qofkii salasulbowlka lahaayoo kale ama salasul riixa lahaayoo kale oo kaadidu aanay ka joogsanayn ama riixdu aanay ka joogsanayn ayay la xukun noqonaysaa. Maydhina ma waajibinayo, in min baab alistixbaab ay u maydhato maahine, laakiin waxay maydhanaysaa uun kolku xaydkaa hore uu go'o. Uma salli. Qaala wa qaala abi, qaaladaa waxaa wata markaa Hishaam ibnu Curwa. Qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Curwa, wa qaala abi, aabihii waa Curwa ibnu Subayr, uma tawada'ii. Markaa qowlkan dambe qaala wa qaala abi uma tawada'iidu sanadkaa horunbuu la xidhiidhsan yahay, sanadka hore ayuu la xidhiidhsan yahay. Marka Xaafid Ibn Xajar waa ka sharaxa ku sheegay laba qadiyadoodba inuu halkan kaga hortegey. Mid waxa weeyaan in xadiiska mucallaq laga dhigo. Xadiisku mucallaq maaha buuri, ee sanadkaa hore ee Maxamed ibnu Carcara ee uu Abu Mucaawiye ka qaadayo kaa unbuu kana ku xidhiidhsan yahay. Marka sanadku mar hadduu saa yahayna waa mucallaq lama odhanayo, waa mawsuulun bisanadi saabiq, sanadkii hore unbuu ku xidhiidhsan yahay. Kaasi waa mid. Midda kale waxa uu diiday in laga dhigo qaala wa qaala abida hadal Curwa inuu wato oo mawquuf isaga ku ah. May, mawquuf maahee, xadiisku waa xadiiskii rasuulka weeyaan. Marka Curwa xadiis qaybtani waa qayb ka mida un xadiiska hore. Uma tawada'iiduna ma aha qowlkii Curwa ibnu Subayr eh, waa qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Curwa wuxuu ka qaadayaa Caaisha, Caaishana rasuulkay ka qaadaysaa. Hadday fadwo isaga xaggiisa ka timid ay tahay, uma tawada'ii ma yidhaahdeen, watatawada buu odhan lahaa, laakiin hadalkii hore ayuu ku xidhiidhinayaa. Marka labadaa arrimoodba waa ka hortegay Xaafid Ibn Xajar, in waa mucallaq la yidhaahdo iyo in la yidhahdo waa mawquufun calayhi, labada midna sax maaha. Qaala wuxuu yidhi Hishaam wa qaala abi, macnaha waa Curwa ibnu Subayr, wuxuu yidhi markaa aabbahay buui, isagoo aya ka qaadaya dee Caaisha, Caaishana rasuulka ay ka qaadayso, idan waa qayb ka midun xadiiskii weeye. Uma wuxuu yidhi rasuulku tawada'i, u weysayso, likulli salaatin, salaad kasta, salaad kasta u weysaysay buui, xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, daalika alwaqtu, waqtigaa kale xaydku ilaa uu imanayo. Intaa inta u dhaxaysa isagoo macnaha dhiiggu uu iska socdo weeyaan, waxa kugu waajiba markaad salaada tukanayso inaad u weysaysato salaada, ama intaad salaada ku jirto wixii yimaadaa isagu markaa wax weysada kaa jebinaya maaha, ama salaada kale markaad rabto waa inaad u weysaysataa. Ilaa goorma? Ilaa uu daalika alwaqti, xaydkaa kale ilaa uu yimaado. Xaydka kale markuu yimaado dee markaa salaad maba tukanaysa wey, muddadii ay tukanaysay ee la ogolaa maahaba. Baabka ku xiga wuxuu yihi musanifku baabu qasli lmaniyi wa farkihi wa gasli maa yusiibu min almar'ati. Wuxuu u baab yahay qaslilmaniyi, manida in laga maydho, manida maydhigeeda ayuu u baab yahay, iyo wa farkihi, xoqitaankeedaba, macnaha in la maydho Oo marada laga maydho ama in laga xoqo. Maydhigaasina ma keenayo inay nijaas tahay, ee wuxuu keenayaa waa min baabi nadaafa weeyaan, sababtoo manidu qowlka raajixa waa daahir ee nijaas maaha. Baabu ghaslilmani wa farkihi, macnaa in la xoqo oo marada laga xoqo. Haddii markaa xoqid keliyaata laguma kaaftoomeen hadday nijaas tahay, bal axaadiista waxaa ku sugan inay Caaisha ay tidhi: waan ku xoqi jiray marada rasuulka marka ay yaabis tahay haddii engegto, haddii kalena waan maydhi jiray. Hadday markaa nijaas ay tahay, xoqitaan keliyaata kuma filaadeen ee waa in la maydhay noqon lahayd. Walidaa waa inay daahir tahay waxaa ku tusaya axaadiisulfarkiga ka xoqidda, taasaa ku tusaysa. Idan waa daahir weeyi. Qowlka odhanaya waa daahir baana raajixa, walow ay jiraan qolyo odhanaya waa nijaas manidu. Waxaa kaloo uu baab yahay buuhi waqasli maa, shay inuu qofku iska maydho, yusiibu ka haleela ama ka soo gaadha, min almar'ati haweenaydiisa, macnaa cinda aljimaac, oo inuu iska maydho ayuu u baab yahay. Halka markaa ghaslulmaniy axaadiistu dhammaan waxay ku wada saabsan tahay, saan sharaxa ku arki doono, ghaslulmaniy. Axaadiisulfarki saxiix albukhaariga markaa waxa weeyaan kuma jiraan, saxiix muslimkay ku jiraan. Laakiin caadada musanifka waxaa ka mid ah inuu mararka qaarkood baabka ku ishaaro axaadiis aan ka mid ahayn min shardihi, laakiin wuxuu ku ishaaraa tarjamadu ku ishaaraa. Marka axaadiisulfarki waa saxiix muslimkay ku jiraan, axaadiisulghusli uunbuu halkan ku keenay. Markaa sharaxa eeg halka u horeysa uu yihi: lam yukhrij albukhaariyu xadiis alfarki. Xadiisulfarkiga Bukhaari isagu ma warin, bal iktafaa bilishaarati ilayhi fi tarjamati calaa caadatihi. Ishaara uu ku ishaaraya un tarjamadunbuu ku ishaaraya, sidii caadadiisu ahayd inuu tarjamada ku tilmaamo xadiisku haddaanu shardigiisa ahayn. Liannahu warada min xadiidi Caaisha aydan kamaa sanadkuruhu, xadiisul Caaisha unbuu ku yimid farkiguna, laakiin Muslim baa wariyey. Walaysa fii xadiisi alghusli wa xadiisi alfarki tacaarud. Axaadiista maydhiga sheegtay iyo kuwa sheegtay sheegay in markaa Caaisha ay tiri waan ka xoqay, kuwa xoqidda sheegaya iyo kuwa maydhiga sheegaya isma tacaarudayaan, lianna aljamca baynahumaa waadix buu yidhi. Labada xadiis sida lagu jamcinaya waa waadix, waxaana weeyaan cala alqowli bidahaarati almaniy. Waa haddaan idhaahno manidu waa daahir, waxaa lagu jamcinayaa bian yuxmala alguslu, in maydhiga laga dhigo cala alistixbaab, waa iska sunne un, waa litandiif, nadaafadun baa loo maydhaya. Qofku shay nijaasun iskama maydho, bal waxaan nijaas ahaynba uu iska maydha. Marka waa min baab alistixbaab un iyo nasaaha iyo nadaafa unbay soo galaysaa. Marka waa litandiif laa cala alwujuub, laakiin waajibnimo maaha. Oo axaadiista maydhiga sheegaysa ma sheegayaan in nijaas ay tahay, inay min baabi nadaafa tahay bay sheegayaan. Wa hadihi ariiqatu Shaaficiyi buuri wa Axmed wa asxaabi alxadiis, saasay qaateen inay manidu tahay daahir, maydhida la maydhayana ay ahaydun min baabi nadaafa, nadaafaduun inay tahay. Wakada aljamcu mumkinun cala alqowli binajaasatihi. Haddiiba aynu qaadana buuri qowlkii kale Maalikiyada iyo Xanafiyada oo odhanaya manidu waa nijaas, haddii la qaatana axaadiisulfarkiga waxaa lagu jamcinayaa labada xadiis bian yuxmala algusla calaa maa kaana radban, in la yidhahdo markan la maydhayo waa markay qoyaan uu jiro ay qoyan tahay, waalfarkuguna calaa maa kaana yaabisan, waa markay engegsan tahay. Wa haadihi ariiqatu alxanafiya, dariiqadana Xanafiyada qaatay, oo Xanafiyadu waxay leeyihin waa nijaas manidu. Haddii la dhahdo nijaas hadday tahay, xoqitaankii sidee loogu kaaftoomay? Waxay leeyihin waa markuu yaabiska tahay marka la xoqayo, markay markaa waxa weyn radbi ay tahayna waa in la maydhaa. Maalikiyaduna saasay leeyihin, laakiin qowlka raajixi waxa weeyaan waa daahir weeyaan. Xoqid keliyaatana laguma kaaftoomeen hadday tahay, hadday nijaas markaa waxa weeyaan ay tahay. Adilada kale cidda odhanaysa waa daahir ay soo deliishadaan waxaa ka mid a maadaama ay tahay mima tacumu bihi lbalwa, waxyaalaha dadka asiiba oo ama maradiisa soo gaari kara ama dharkiisa soo gaari kara, haddana hal xadiisoo keliyaata oo rasuulku yidhi iska ilaaliya ama waa nijaas lama hayo. Taasina waa daliil ku tusaya dahaaradeeda. Waxaa kaloo yidhahdeen cidda tiri waa daahir, waa insaanka macdanka uu ka abuurmay ee uu ka samaysan yahay weeyaan. Marka ma aha bay yidhahdeen munaasab inaan insaanku halkuu ka yimid aan idhaahno bay yidhahdeen waa nijaas. Aqwaashaasaa markaa iyo adiladaas bay keenaan. Waariiqatu aluulaa arjax, wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar, dariiqada hore raajixa in la yidhaahdo maydhigu waa min baabi nadaafa, xoqitaankuna waxa weeye waxay tilmaamaysaa inaynay nijaas ahayn.
Taasaana awlaa buhi, lianna fiiha alcamalu bilkhabar waalqiyaasi macan, labadiiba waa lagu camalfalay buhi, qiyaaskii iyo khabarkiiba. Liannahu low kaana najasan lakaana alqiyaasu wujuubu ghaslihi. Hadday nijaas tahay qiyaastu maxay noqon lahayd? Waxaa macruuf ah sharcigu inuu shaygu hadduu nijaas yahay la maydho, duuna aliktifaa'i bifarkihi, oo aan lagu kaaftoomaynin inuu xoqid keliyaata, ka dami wahayrihi buuri, sida dhiigga iyo nijaasaadka kaleba iyo kaadidaba loo maydho ayaa loo maydhi lahaa. Wahum iyagu laa yaktafuuna kumayna kaaftoomeen fii maa laa yucfaa canhu, waxyaalaha aan la cafinaynin oo min adami dhiigguu ka mid yahay, bilfarki, farki kuma kaaftoomaan. Tanna saasay noqon lahayd buu jeedaa. Marka qowlkaas baa raajixa. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdaan qaala akhbarana Cabdulaahi qaala akhbarana Camr ibnu Maymuun Aljasariyu can Sulaymaan ibnu Yasaar can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu aqsilu ljanaabata min thawbi nabiyi sala allahu calayh wasalam fayakhruju ila asalaati wa ina buqaca almaa'i fii thawbihi. Xadiiska Cabdaan waataan soo aragnay, waa Cabdilaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala. Cabdaan waa laqab. Qaala akhbaranaa Cabdilaahi waa ibnu Mubaarak qaala akhbaranaa Camri ibnu Maymuun Aljasari, Camri ibnu Maymuun ibnu Mihraan Aljasari. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar waa sibtu Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr ba awow u ahaa. Sibtiguna waa awow, macnaha waxa weeyaan waa hooyada aabbihii, ama haddii waxa weeyaan xagga aabbaha uu ahaan lahaa oo aabbaha aabbihii uu ahaan lahaa, xafiid baa la ydhahdaa. Kani marka waa sibti weeyaan, macnaha waa awowgii hooye weeye. Saciid ibnu Jubayr taabicigaas, Maymuun ibnu Mihraan aabbihii Mihraan, aabbihii isagu waa Camr ibnu Maymuun ibnu Mihraan, aabbihiina waa Maymuun ibnu Mihraan Aljasari, oo Jasari waa nisba ilaa Jasiira, Jasiira ayaa loo nisbeeyey, oo halkaas buu markaa maamulkeeda hayn jiray oo uu u joogay khilaafadii Cumar ibnu Cabdilcasiis. Saasaa loogu nisbeeyey Jasari labadoodaba loo yidhi. Marka Camri waa dabaqadii lixaad, aabbihiina waa taabici, sikaaru taabiciin, oo dabaqadii afraad wey. Wuxuu markaa ka qaadayaa Camri ibnu Maymuun can Sulaymaan ibnu Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar Alhilaaliy, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha radi allahu canha: kuntu waxaan ahay aqsilu ljanaabata, ay athar aljanaaba, janaabada raadkeeda ama manida lafteedii baaba loola jeedaa janaabada, oo waa min baabi almajaas. Janaabada ayaan ka maydhi jiray, bimacnaa manida, min thawbi nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka maradiisa. Fayakhruju wuxuu u bixi jiray ila asalaati, salaada ayuu u baxaayey. Marka maxalu shaahidku waa maydhiga ay ka maydhaysay. Maydhigaasina waa intaan nidhi waa min baabi nadaafa, si axaadiisulfarkigii aanu markaa wax weyn u tacaarudin. Fayakhruju wuxuu u bixi jiray ila salaati, salaada ayuu u bixi jiray. Wa ina jumladani waa xaaliya, walxaal ina buqaca almaa'i, biyaha raadkoodiina iyo goobihii biyuhu, goobogoobihii biyuhuna, fii thawbihi, maradiisa ay ku yaallaan, oo amaakintii laga maydhay maradu goobaheedii markaa waxa weeyaan ay gaadhay ay muuqato. Oo waa ka hadhow mar labaad xadiiskan inoo keeni doona, shayga marka la maydho oo raadkiisu uu hadho, mar haddii urtiisii iyo midabkiisii ay tagaan ama midabku uu hadho, saddexda wasfi waa urta iyo dhadhanka iyo midabka, hadday laba tagaan oo mid keliya uu hadho ama markaa waxa weyan lababa ay hadhaan, sida culimada qaarkood leeyihiin, waa in shaygaas uu daahiroobay. Marka raadkii haba baaqi ha noqdee, raadkii hadduu baaqi yahay. Hadhow mar labaad ba xadiiska saas inoogu keeni doonaa baababka ku xiga. Wa ina buqaca almaa'i, goobahii biyuhuna ama dhibcihii biyuhuna, fii thawbihi, maradiisa ay ka muuqdaan, oo meelihii laga maydhay ay muuqdaan. Iyadii waa la suuliyey, laakiin raadkeedii baa muuqda meeshay ku taallay wey. Intaasna markaa macnaha dahaarada waxba ma yeelayso. Qaala almusanifu: xadaana Qutayba qaala xadaana Yaziid qaala xadaana Camrun can Sulaymaan qaala samictu Caaishata xaa waxadaana Musadadun qaala xadaana Cabdulwaaxid qaala xadaana Camr ibnu Maymuun can Sulaymaan ibnu Yasaar qaala sa'altu Caaishata can ilmaniyi yusiibu thawba. Sanadka Qutayba waa Qutayba ibnu Saciid. Qaala xadaana Yaziid. Yaziidkaasi halkana Xaafid ibn Xajar ma aanu tilmaamin. Shuraxda qaarkood oo kale waxay yidhaahdeen, sida Qastalaani oo kale, wuxuu leeyahay laba arrimood lababa way noqon karaan buuri Yaziidkaasi, ama waa Yaziid ibnu Zurayc buuri. Yaziid ibnu Zurayc waa Abu Mucaawiyat Albasri, waa dabaqadii sideedaad.
Siday shuraaxda qaarkood ay sheegeen ama culamada qaarkood ay sheegeen. Waxaa kaloo noqon karaa buuri Yasiidkaasi Yasiid ibnu Haaruun ibnu Saadaan Assulami, Abu Khaalid Alwaasidi, labaduba waa rag hiqaada oo min rijaal Albukhaari weeyaan. Laakiin de inuu Qutayba ka qaado labada waad soo eegaysaan oo kulle dalabatulcilmi kitaabkii Tahdiibulkamaalka ayaa dib ugu noqonaysaa. Wayse u dhowdahay inay labaduba uu ka qaado. Labaduba markaa way yar kale darajo sarreeyaan xagga darajada, xagga dabaqadda baan u jeedaa. Mid waa dabaqadii sideedaad, Yasiid ibnu Zureyc. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu yihi hiqatun habtun, marka waa imaam jaliila, waa laba markaa wasfiyo waaweyn. Ama Abu Khaalid Alwaasidi isagu waa dabaqadda sagaalaad, laakiin xagga tacdiilka wuxuu yihi Xaafid ibnu Xajar ee isaga waxa uu yidhi waa uu ka horeeya oo waa hiqatun mutqinun caabid, waa dabaqadii sagaalaad weeyaan. Labada markaa labada way noqon karaan. Qaala xadaanaa Camrun, Camr waa ka xagga horan kusoo aragna, waa Camr ibnu Maymuun ibnu Mehraan, can Sulaymaan ibni Yasaar qaala samictu Caaisha. Xaa waa taxwiilu sanad. وxadaثna Musadadu, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadaثna Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid waa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad Alcabdi Albasri, dabaqadii sideedaad. Qaala xadaثna Camr ibnu Maymuun, Camr ibnu Maymuun ibnu Mihraan Aljasari, can Sulaymaan ibnu Yasaar qaala sa'altu Caaisha can ilmaniyi, Caaisha ayaan weydiiyey can ilmaniyi yusiibu thawba, manida markaa ku dhacda marada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Faqaalad waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqsiluhu tii ka maydha min thawbi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, fayakhruju ila salaati, salaada ayuu u bixi jiray, wa atharu lghasli, mowdicii laga maydhay raadkiisuna fii thawbihi marada uu ku yaallo. Buqaculmaa'i, buqaculmaa'idaasi waxay bedel ka tahay atharu lghuslidaasi. Fayakhruju ila salaati wa atharu lghusli fii thawbihi, ay buqaculmaa'i, buqaculmaa'ina fii thawbihi ay yihiin, waa bedel min athari lghusli. Buqaculmaa'i waa dhibcidhibcihii biyaha ama goobihii biyaha oo meelihii laga maydhay ah. Baabu idaa gasala aljanaabata, baabu idaa gasala aljanaabata ow gayrahaa falam yadhab atharuhu. Waa xadiiskii isla kaa hore Caaisha uunbuu soo celin doonaa. Marka qofku uu maydho idaa gasala aljanaabata, janaabada halkan wuxuu ka wadaa bimacnaa atharaha, amaba manida lafteedii baa janaaba loola jeedaa. Markuu maydho ow hayrahaa ama kayrkeedba oo janaabadiiba maahae ashyaadii kale nijaasta ahaa ee laakiin dee jurmiga lahaa ama lownka lahaa ama midabka lahaa oo dharka ku dhacayay, marka uu maydho oo falam yadhab aanuu tegin atharuhu raadkiisu, shaygii raadkiisii uu muuqdo, laakiin awsaaftiisii waad geysay weeyaan oo barad ka kaxaysay, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Waad arkaysaa markaa musanifku inuu xadiiska uu keenaya uu yahay kii hore Caaisha un oo buqaculmaa ay marada ka muuqdaan, taasi markaa raadkiiba wax ka sii jiraan, haddana rasuulku waa ka salaada ku tegey. Marka inayna dhibaynin oo maradaasi ay daahirowday buu halkan ku sheegaya. Qaala almusanifu xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari Abu Salama Tabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid, waa sanadkii horen soo aragnuun, Cabdulwaaxid ibnu Siyaad qaala xadaana Camr ibnu Maymuun qaala. Halkaa samictu baa aniga ii qoraya, laakiin samictu maaha ee waa sa'altu baan malanaya sida idinkaa idiin qoran saas weyn. Ha, samictu baa halkan ii qoray, sa'altu weeyaan. Camr ibnu Maymuun baa wuxuu yidhi sa'altu Sulaymaan ibnu Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar baan weydiiyey fi thawbi marada tusiibuhu ljanaabatu, janaabadu ama manidu ay gaadho. Qaala wuxuu yidhi qaalat Caaisha, waxay tidhi Caaisha, macnaha Caaishuu weydiiyey Sulaymaan ibnu Yasaar, kuntu waxaan ahay aqsiluhu min thawbi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, uma yakhruju ila salaati wa atharu lgusli fiihi, raadkii maydhiguna uu ka muuqdo marada. Buqaculmaa'i badalun min athari lgusli, buqaculmaa'i ama buqaca almaa'i, aqsidu buqaca almaa ama yacni buqaca almaa ama huwa buqaculmaa'i baa la odhan karaa, oo macnaha ahartaasi waa buqaculmaa'idii baa loo jeeda, oo laga dhigo markaa mubtade khabar baan ujeeda, mubtadihiisi uu xadfan yahay. Huwa aharkaa la sheegay waa buqaculmaa'i, waa biyaha raadkoodii. Qaala almusanifu xadaana Camr ibnu Khaalid qaala xadaana Suhayr qaala xadaana Camr ibnu Maymuun ibni Mihraan can Sulaymaan ibni Yasaar can Caaishata annaha kaanat taqsilu lmaniya min thawbi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sanadka Camri ibnu Khaalid waa Camri ibnu Khaalid ibnu Faruukh.
Ataymiyu Alkhusaaci Abulxasan Alxaraani, waa dabaqadii tobnaadi wey. Qaala xadaanaa Suhayr. Suhayr waa sharaxa kugu sheegay, waa Suhayr ibnu Mucaawiyata, Suhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj, Abu Khaythamat Aljucfi Alkuufi. Suhayrna dhowr jeero horaan soo aranay, waa kii horena aynu inoo soo yidhi samaacuhu min Abi Isxaaq biaakhara. Abi Isxaaq ka maqalka uu ka maqla waa macnaha waxay ahayd xilli uu taqayurku ku dhacay. Suhayr ibnu Mucaawiya wuxuu ka qaadayaa Camr ibnu Maymuun. Qaala xadaana Camr ibnu Maymuun ibnu Mihraan can Sulaymaan ibni Yasaar can Caaishata annaha kaanat taqsulu lmaniya min thawbi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, uma dabadeed araahu waxaan arki jiray fiihi marada buqcatan, goob baan ku arki jiray, ow buqacan ama goobo, raadadkii markaa macnaha waxa meelihii laga maydhay. Marka dhowr meeloodoo kala duwan maradii laga maydho, in ama maradii gebigeediiba la wada maydho, in meeshii ay ku dhacday raadkeedii uu kasii muuqday buqac iyo goobihii. Waana halka uu musanifku u baabaysanayo maxalu shaahidku, falam yadhab atharuhu, raadkiisu haddaanu tegin, in macnaha waxa weeyaan ay kuu filaanayso. Buqcatan aw buqacantaana wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar, yaxtamilu an yakuuna min kalaamiha, inuu hadalkeedii yahaa laga yaaba, min kalaami Caaisha macnaha. Wayanzilu calaa xaalatayni, laba xaaladoodba markaa lagu xambaaraya, marna inay goobo arkaysa, marna goobo, ama waa cala tanwiic haddii la idhaahdo, ama waa shak raawiga xaggiisa ka ahaaday baa la leeyahay, inuu markaa uu kala garan waayo hadalkii Caaisha inay buqcatan tidhi iyo inay tahay buqac tidhi. Baabu abwaalilibili waddawaabi waalghanami wa maraabidihaa. Baabkana wuxuu u baabaystay musanifku abwaalu libili buui. Baabu abwaali libil waa geela kaadidooda, iyo wadawaabi wuu ku cadfay, waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Idan ibilkii waa dawaab buu ka mid yahay. Dawaab waa jamcu daaba, waa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, xagga luqada saasaa la odhan jiray. Wax kastoo dhulka dul socda daab baa la odhanaya, oo insaankiiba xataa ku jira. Laakiin waxaa lagu khasisay curfiga khaaska ayaa wuxuu ku khasisay wixii afar adinle uun in la yidhaahdo daabo, sida geelii, lo'dii, adhigii, dameerihii, baqlihii, fardihii, de waxaaso dhan baa soo wada galaya, dawaabbi waxaaso dhan wada noqonaya. Wixii afar adin loo dhaniba daab baa la odhanaya. Marka markuu geelii sheegay musanifku, wadawaabi buu ku cadfay iyo daabooyinkii kaadidooda xukunkooda. Daabadiina markaa dee laba nooc way noqon: tii bini aadmigu markaa uu dee hilibkeeda cunayey oo caanaheeda uu cabaayey, iyo tii kale ee markaas gaadiid ahaan loo isticmaalayey, way soo hoos galaysaa. Wadawaab walghanami, haddana markaa waxa weeyaan caamkiibuu ku daba cadfay khaas kale oo ah hanamkii, oo waa gaar. Walghanami iyo adhigii buu yidhi, iyo wa maraabidihaa, meelihii adhiga lagu xeraynayey. Oo maraabidihaa damiirku wuxuu noqonayaa buuhi aqrab ilmadkuur, Xaafid Ibni Xajar, oo kuwii kale loolama jeedo, hanamkuunbuu ugala jeedaa maraabid, oo waa kal macaadini lilibili buu yidhi. Sida geelaba macaadin loo yidhaahdo meelaha uu fadhiisto, ayaa adhigana waxaa la odhanaya maraabidulqanam baa la odhanaya, waa jamcu marbad, oo halkii lagu xereynayey. Intaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Halkan markaa musanifku markuu shayga jasminayo oo wax khilaafiiba aanu ku jirin uu go'aaminayo, waa uu sheegaa shayga oo wuxuu yidhaahdaa markaa shaygaasi ama waa jaa'is ama waa dahaara ama waa sidaas, xukunkeedu caddeeya. Laakiin masaladu markay khilaafiye tahay waxa weeyaan ma jasmiyo ee wuu idlaaqaa. Iminkas tanoo kale wuu idlaaqay, wuxuu yihi kaadida markaa geela iyo daabooyinka kaadidooda iyo adhiga iyo adhigu meelaha uu galo oo xeradiisa ah, oo macnaha madaahir baa xeradii mise waa nijaas. Marka idlaaqaasuu ku sheegee ma jasminin isagu dhinacna markaa. Laakiin waxaa la dhahdaa markuu saasoo kale u idlaaqo, maxaa lagu garanayaa isaga madhabkiisa Imaam Albukhaari? Waxaa lagu garanayaa aqwaasha markaa tacaaliiqdeehi uu keenayo ee uu soo siyaaqiyo, tarjamada hoos dhigayo. Taasaa markaa xoojinaysa isagu inuu qabo madhabka aad garanaysaa. Laakiin de khilaafku waa waasic, markaa qofku isagu lahu mashaariba shataa, qof walba dee halkiisu markaa ka baxaya, madhab kastabana daliilkooday eeganayaan ima adiladooda. Isagu se waxa uu qabo wuxuu ku keenayaa musanifku tarjamaduu ku keenaya. Welidaa qowlka ugu horreeya ku bilaabayba waa hadal Abi Muusa Alashcari laga wariyey, oo markaa uu leeyahay Abi Muusa Alashcari waa daahir.
Daabadda ama tii markaa waxa weyn gaadiidka ahayd, sida baqalihii, fardihii, dameerihii, geelii, lo'dii, waxaasoo dhanba digadooda iyo kaadidoodu waa daahir buu leeyahay, oo sida ficilka laga wariyey Abi Muusa Alashcari. Sharxanan ku tilmaami doona markaa wixii kale ee intaa ka dhaaf faahfaahsan. Wasallaa Abuu Muusa, wuxuu yidhi musanifku, Abuu Muuse wuxuu ku tukaday fii daarilbariid. Daarulbariid waxaa laga wadaa waa daar Kuufa ku taallay bay ahayd, waa meel xero ah oo marka uu qofku beriidna waa laska wada garanayaayo. Ee waagaa hore, maadaama inay waxyaalaan muwaasalaadkan maanta wax lagu xidhiidhaya aanay jirin, waagii hore beriidku wuxuu ahaan jiray in dadka umarada ee madaxdii ay qof diraan oo yidhahdaan marka warka qaad, oo faraskiisa uu kaxaysto ilaa uu tago markaa wax weyn magaaladii kale ee waxa weeyaan warka uu geynayay. Marka qof dadka umarada ah ee soo diraya wafdiyada soo diraya ee amarka wada, intaanu markaa tegin de meeshii taliska, intaanu tegin, daarulberiidkaasuu imanaya oo xeradaasuu ku xeraysanaya maxay faraskiisii oo u dhiganaya. Xeradaasna Kuufay ku taale waa kay dee magaalo kastabna gooniba u lahayd. Abi Muusa Alashcarina markaa wuxuu ahaa amiiru Kuufa, ayuu amiiru Kuufa wakhtiga ahaa. Markaa daarulberiidkii buu sagna yimid. Daarulberiid markaa waxa halkaasi marka maadaama dee qof kii faras watay iyo kii baqal watay iyo ay halkaa ay galayaan, xeradaas marka lagu xereeyo, dee xeradii markaa waxa weeyaan kaadii iyo saxaraba iyo wax walba way kusii daynayaan, soo maha? Iyo saaladiiba way buuxsamaysaa meesha. Xeradaasuu ku dhex tukaday buu yimi Abi Muusa Alashcari. Wa sallaa Abi Muusa fii daari lberiid buu daarulberiidku ku tukaday. Iyo wasirqiin buu qaarkoodna wasirjiin bay leeyihiin. Sirqiin ama sirjiinna waa digada markaa wax weyn daabooda, daabooyinka digadeeda ayaa sirjiin la yidhahda. Iyo sirjiinku ku tukaday. Macnaha daarulberiid wa daaru sirjiin bay noqonaysaa, oo sirjiinku wuxuu ku cadfan yahay beriidka, daarulberiidka. Walbariyatudan dambana waa jumla xaaliya. Walxaal albariyatu bannaankiina ilaa janbihi dhinaciisa uu yahay, oo xeradan uu ku tukanayo bannaankeediina wuu u muuqdaa, oo aan bannaankaasoo markaa isagu waxba lahayn weeyaan, wax sirjiin iyo diga iyo kaadi midnaba aan lahayn. Faqaala wuxuu yidhi markaa, su'aal baa la weydiiyey sida ka muuqata, waxaa la yidhi maad xerada ka baxdid baa layidhi, ama maad bannaankii maanad arkaynin. Markaasaa wuxuu yidhi Abi Muuse, haa hunaa wa thama sawaa buu yidhi, halkan iyo halkaas waa isku midun, waxay ku kala duwan yihiin ma jirta buu yidhi. Haa hunaa halkan iyo wa thama halkaad shiisha ishaaraysaani sawaaun waa isku mid buu yidhi. Marka saasuu ugu daliishanayaa in sirjiinka iyo digada markaa dawaabtaasi ay markaa ay daahir tahay. Xagga axaadiista, qaala xadaana Sulaymaan ibn Xarb qaala xadaana Xamaad ibnu Sayd can Ayuub can Abi Qilaaba can Anas qaala qadima unaasun min Cuklin aw Curaynata fajtawow almadiinata. Sanadku waa iska mashaahir aan xagga hore kusoo wada aragnay weeye. Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi, Xamaad ibnu Sayd waa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, Ayuub waa Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtayaani, Abi Qilaabana waa Cabdilaahi ibnu Sayd Aljarmi. Abi Qilaaba wuxuu caam ku yahay, mashhuur ku yahay kunyada, intabana waan soo wada aragnay. Can Anasin, Anas ibni Malik qaala qadima unaasun, dad baa yimiday oo rasuulka u yimiday magaalada Madiina, dadkaasi oo min Cuklin aw Curayna, labadaasi kale shaki baa markaa raawigu shakiyey inay Cukli ahaayeen iyo inay Curayna ahaayeen. Labaduba waa laba qabiil oo mashhuur ah, qaar waa qabiila Cadnaaniya, midna waa qabiila Qaxdaaniya, manaa midna waa qabaa'il Yaman, qaarna waa qabaa'il Jasiirat Alcarab. Labadaa markaa mid ay kala ahaayeen ayuu raawigu ka shakiyey. Marka wuxuu yidhi ama waa Cukli ama waa Curayne buu yidhi. Fajtawow waxay ku xanuunsadeen almadiinata, magaaladii Madiina, oo xanuunka markaa waxa weeyaan la yidhaahdo aljawa, jawa ku dhacay, waa daa'un ya'khudu min alwabaa, oo xanuun caloosha ku dhaco, calooshu qofku markaa waxa weyn ay bararaysa weeyaan, oo waa uu la fahmi waayey markaa, way la qabatin waayeen, way ku daltaboodeen weeye. Fajtawow almadiinata fa amarahum annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu u amray biliqaaxin ay biitibaaci liqaax, inay geel markaa irmaanaa oo geelii sadaqadda ahaa.
Oo qof raacihina uu la joogay inay raacaan geelaas, geelaa raaca buu yidhi. Wa an yashrabuu, inay cabbaan, min abwaalihaa wa albaanihaa. Maxalu shaahidkuna waa intaa uun, kaadidooda iyo caanahooda inay cabbaan buu amray. Oo wuxuu yidhi markaa kaadida iyo caanaha isku darsadoo cabba labadaas. Fandalaquu, way raaceen, way tegeen. Falammaa saxuu, markay caafimaadeen ee xanuunkii ay ka bogsadeen, qataluu, way dileen, raaciya nebiyi sala allahu calay wasalam, raacigii geela ilaalinayay way dileen. Wastaaquu, way kaxaysteen, annacam, geeliina way kaxaysteen oo way xadeen, markaa waxa weeyaan way la fakadeen. Idan jaraa'im badan bay isku darsadeen kuwani, sida uu sheegi doono Abuqilaaba. Wastaaqu nacam. Fajaaa alkhabaru, warkiibaa wuxuu soo gaadhay, fii awali nahaar, dharaarta awalkeediiba warkiibaa u yimiday rasuulka calayhi salaam. Fabacaa, wuxuu ka daba diray dad, fii aathaarihim, raadkoodii. Falama irtafaca nahaaru jii'a bih, dharaartii markay kor noqotayna waa lala yimidayba, waa lasoo qaqabtay. Fa amara, rasuulku wuxuu uu amray, ay fa amara biqadci aydiihim, gacmahooda in la jaro ayuu amray, oo faqadaca aydiyahum, gacmahooda ayuu jaray, iyo wa arjulahum, lugahooda, macnaha isweydaar ayaa loo jaray. Oo taasi waxa weeyaan waa xaraabada ay la yimaadeen weeyaan, iyo waxa weeyaan jidadgooyanimada ay la yimaadeen, oo waxa weeyaan waa axkaamulmuxaaribiin, noo iman doontaa, waan gaari doonaa. Taas marka waa taas. Ida waa qof markaa waxa weeyaan dadkii markaa waxa weeyaan duruqda u joogsanaya, waa qaadicu ariiq xukunkiisii weeye. Wasumirat iyo wasumirat bitashdiid ilmiim iyo takhfiif labadaba waa la dabdiyey. Waxaa kaloo riwaayaadka qaarkood leeyihiin wasumila bilaam, wasumila, waana isku xukun uun labaduba, oo waxay noqonaysaa wasumirat acyunuhum, indhahana waa laga masaamiireeyey weeyaan. Oo riwaayad kalea markaa sheegayso, markaa sida bayaaminaysa sida u dhacday, in macnaha masaamiir kulul inta dabka la soo geliyey in isha markaa waxa weeyaan lagaga soo saaray. Wasumirad acyunuhum. Ta markaa ah qadciga, qadcu aydiihim wa arjuluhum, taasi iyadu taasi waa jidadgooyada xukunkeedii weeyaan. Amaa qadiyadan wasumirad acyunuhumta aqwaal badan baa ku jirta. Qaarkood waxay leeyihiin waa qabla, waa muthla, waa intaan muhlada la nahinin, in muhlo macnaha waxa weeyaan ee lagu sameeyo qofka. Ee markii dambe waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay axaadiistii diidanayd in muhlada la sameeyo. Qowl waa qowlka. Qowlle wuxuu leeyahay meena min baab alqisaas bay ahayd, oo iyagaa ku sameeyey sidaasi raaciga, oo aathaar baa ku timiday inay raaciga markaa geela la joogay iyagu sida ay ku sameeyeen. Markaa waa min baab alqisaas weeyaan, oo sida iyagu sameeyeen unbaa lagu sameeyey. Qowlkaasina markaa waxa weeyaan waa uu jiraa in macnaha min baab alqisaas ay ahayd. Wasumirat acyunuhum wa ulquu, waxaa lagu tuuray, fi lxarati, meeshii markaa xarada magaalada Madiina. Meel waxaa jirta xara la odhan jiray oo sharqiga iyo qarbiga ku taallay, oo dhagax madmadow markaa lahayd, oo dhul markaa waxa weeyaan aan carraa aan ahayn, dhul dhagaxleey ayuu ahaa. Xaradii baa markaa lagaga tegey. Yastasquuna, iyaga oo biyo raadinaya, ay yadlubuuna suqya, oo biyo nasiya leh. Falaa yusqawna, lama waraabinaynin, sababtoo dee qatligooda inay dhintaan baa la doonayaa, markaa biyo in la siiya maaha. Qaala Abu Qilaaba, wuxuu yidhi Abu Qilaaba Cabdilaahi ibnu Sayd Aljarmi: fa haaulaa'i, kuwaasi, saraquu, waxbay xadeen buui, oo sariiqay la yimaadeen. Wa qataluu, way dileen, oo raacigii rasuulka ayay dileen. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi way gaaloobeenoo murtadiin bay noqdeen. Wa xaarabullaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana way la muxaarabadeen, oo waxay ku dhaceen markaa waxa weeyaan muxaarabadii ama qaadicud. Intaasoo dembi bay isku darsadeen. Marka cadaabta iyo arrinta la mariyey iyo ciqaabta la mariyeyna waa ciqaab raadica oo munaasib ku ahaya ficilka iyagu ay sameeyeen. Taa keliya ee samrul acyunkuna waxa weeyaan waa min baab alqisaas, qowlka raajixa taas baa la odhanaya, oo riwaayaad baa ku yimiday in iyagu ficilkaas ay sameeyeen. Waxaad markaa aad eegtaa sharaxa ayaan wax yar ka galaynaa, maadaama masalada uu ka hadlaya ay tahay xagga abwaasha iyo kaadida xukunkeeda. Kaadida wuxuu tii bini aadmiga iyadoo waa ijmaacooda, wax khilaafuu ka taaganiba ma jiro inay tahay markaa nijaas. Fa kaana laa yastatiru min bowlihi, waatan axaadiistii aan soo qaadanay. Kaadidii bini aadmigu markaa iyada xukunkeeda waa kaas. Waxaa soo hadhay markaa kaadidii xayawaanaadka. Kaadidii xayawaanaadkana labun baa loo qaybinaya.
Xayawaan hilibkiisa la cuno, caanihiisana la cabo, iyo xayawaan aan markaa waxa weeyaan aan qayru ma'kuuli laxmihoo hilibkooda aan la cunin, haddii dee intifaacaad kale lagu intifaacayo mooyaane. Taa markaa labadaa qaybood ee kale khilaaf baa ku jira, labada qaybood ee kale khilaaf ayaa ku jira, laakiin khilaafkaa kale xoogan. Xayawaanka hilibkiisa la cuno ama caanihiisa la cabo way jiraan culimo badanoo markaa yidhi waa nijaas, oo calaa madhabi Shaafici ayaaba ka mid a. Culimo yidhi markaa waxa weeyaan waa daahirna way jiraan, oo waa khilaaf aad mooddo markaa dee xagga markaa cadad ahaan inaad odhan karto bacd culamaana saasay yidhahdeen, qaarkoodna waa nijaas bay yidhahdeen. Laakiin qowlka raajixa markaad xagga adilada raacdo, hadda wuxuu rasuulku amray inay kaadida ay cabbaan, caanaha geelana ay ku darsadaan. Dee wax iska maydha uu yidhina ma jirto. Xadiiska markaa ta'wiil loo heli karayaa ma jiro. Qaarkood waad arki doontaa waa min baabi tadaawi buu ahayd bay yidhahdeen. Dee tadaawi ha ahaato, laakiin haddana xukunka nijaasta oo kale hadduu nijaas yahay, haddiiba la dhaa min baabi daruura ayaa loogu baneeyey nijaasta inay isku daweeyaan, idan shaygii nijaasta ahaa in la isku daweeyaa xaaraam weeyaan ilaa inay daruura jirto mooyaane. Laakiin uma bayaamin rasuulku inay nijaas tahay oo iska maydha buu odhan lahaa. Idan shaygii inuu weliba qof hadda soo islaamay oo xadiidu cahdi bilislaam oon axkaamtii dahaarada garanayn, waxay ahayd in la idhaa markaa iska maydha. Markaa saasay leeyihin culimada odhanaysa waa daahir. Xadiiskii kale isaguna ahaa ku tukada maraabidulqanam, xerada geela, xerada maxaan jeeda adhiga, ta geela maan ku tukanaa bay yidhahdana maya buu yidhi rasuulku, ta adhigana ha ku tukada buu yidhi. Bal riwaayaadka qaarkood, axaadiista qaarkood barakaaba ku jirtaba taa xerada adhiga ku tukashadaad ku tukanaysaan. Waa adilada macnaha cidda odhanaysa waa daahir. Tafriiqa la kala saaray tan geela iyo tan lo'dana dee waa waxaan jeeda tan geela iyo tan adhiga uun maaha xaggii nijaasada maaha, ee geela ta loogu sababta loogu diiday dee cilal kalaa jiraa la leeyahay, oo waa ka axaadiista qaarkood innaha khuliqat min ashayaadiin ayaa laga abuuray. Miyaanad arag inay markaa indhaheeda ama inay dido, mayna qofka waba ku didi kartaa oo dhibaatay gaadhsiin kartaa, waxyaala dhinacaasaa laga eegay. Xaafidba waa saas caddayn doona in macnaha tafriiq uuna ahayn xagga nijaasta. Adilada waa kuwaas. Ama cidda odhanaysa waa nijaas sida calaa madhabi Shaaficiya iyo cidda kale a'immada ku raacsan, iyaguna xadiiska ay deliishanayaan. Mid waa xadiiska hadhow halkaan ku arki doono sharaxa, waaban soo dhaafnaan marinaya, oo waa xadiiska uu Xaafid Ibn Xajar sharaxa ku keenay. Xadiiskii hadda aynu ka soo baxnay ee Sulaymaan ibnu Xarb uu ku bilaabmayey sanadkiisu oo uu warinayey markaa Anas ibni Maalik, qoladani Cukla oo Curayna fajtawow almadiina, isla xadiiska sharaxa korkiisa yaalla waa labada sadar ee u horeeya weeyaan, korkiisa macnahaas xadiiskunbay wax yar ka horeeya. Waa halka uu yidhi waa xadiiska Abu Hurayra wariyey, Ibnu Khusaymina uu saxiix yeelay khayrkii, waa cumdaha ama waa lafdhabarka cidda haysata wixii markaa in xayawaankaasoo dhan kaadidoodu nijaas tahay, ama kuwa hilibkooda la cuno ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaan. Xadiiskaas waa kaas. Istansihuu min albawli, kaadida markaa iska jira oo iska hagaajiya, fa ina caamata cadaabilqabri, cadaabulqabriga badankiisu minhu kaadidu ka ahaatay. Marka waa ka Xaafid Ibn Xajar leh xadiiskaasay markaa haystaan cidda markaa nijaaso ku xukumaysa. Istansihuu min albawlidaasina waa jinsulbowl bay yidhaahdeen. Laakiin maadaama xadiisku yidhi fa ina caamata cadaabilqabri minhu, cadaabulqabriga badankiisu isagu ka yimaadaa, xadiis horena aynu soo aragnay oo rasuulku yidhi fa kaana laa yastatiru min bowlihi, dee qowlka raajixi waxa weeyaan kaadidan inay tahay tii bini aadmiga inay tahay. Iyaguse maxay ka dhigeen? Caam bay ka dhigeen. Marka kaas baad ayay xujaystaan. Xadiis kalena wuu jiraa markii rasuulka loo keenay digada ama saalada loo keenay istinjada, markii uu saxaabigu u keenay rawthka, waa kii celiyey markaa ee yidhi innahaa rigsun buu yidhi, tani waa nijaas, rigsuntana waa nijaas wey. Taasina waa xujada cidda markaa, inkastoo markaa la leeyahay digadaasi riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan rawthulximaar bay ahayd bay yidhahdeen. Marka ma ahayn rawthkii kale maanay ahayn. Calaa ayi xaal adilada kuwa aimada kale haystaan waa ka. Marka halkan wax yar haddaan eegno wa an yashrabuuda xadiiska halka weli wa an yashrabuu, waxaad soo dhaaftaa markaa afar sadar oo waxaad timaadaa halka uu yidhi wa amaa shurbuhum albawla, cabitaanka kaadida markaa yidhi caba la yidhi, faxtaja bihi waxaa markaa xujaystay buu yidhi man qaala bidahaaratihi wicida tiri waa daahir. Amaa min alibil, geela marka laga hadlayo, fa bihada alxadiis, dee xadiiskanaaba caddeeyey.
Wa amaa ma'kuuli laxmi, waxyaalihii kale, wa amaa min ma'kuuli laxmi, wixii kale hilibkooda la cunayna, fa bilqiyaasi calayh, oo dee adhig iyo loodina waa looga qiyaas qaadanaya. Wa hada qowlu Maalik wa Axmed wa daa'ifa min asalaf, buu yihi Xaafid Ibn Xajar. Qowlkaa a'imadaasaa qaatay, Imaam Axmed iyo Maalik iyo daa'ifo salafka ka mida. Wa waafaqahu min ashaaficiyati bilwaka, shaaficiyadana waxaa ka waafaqay oo qolyaha ku raacay iyagu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Mundir wa Ibnu Xibbaan walistikhri, Abu Saciid Alistikhri warawayaani. Qolyahaasna waa ayima shaaficiyo, iyaguna waxay ku raacsan yihin buu cidda tiri waa Daahir. Wadahaba Shaaficiyu waljumhuur, ama Imaamu Shaaficiyo jumhuurtii kale waxay idhahdeen ila alqowli binajaasati alabwaal walawraathi kulluha bay yidhahdeen iyagu. Digada iyo kaadida daabooyinku waa wada nijaas, ama min ma'kuuli laxmi wagayrihi, kuwa hilibkooda la cuniyo kuwa kaleba miday doonay ha noqotay. Waxtaja Ibnu Lmundir liqowlihi biana alashyaa cala dahaarati. Ibnu Mundir wuxuu yidhi shayadu waa cala dahaara, shaygu asalkiisu waa inuu Daahir yahay. Macnaha saasaan odhanaynaa bui ciddii odhanaysa waa Daahir, xataa tahbuta najaasa, ilaa najaasanimadu ay sugnaato. Qaala waman zacama ana hada khaasun biulaa'ika alaqwaam falam yusib. Qofka yidhaahda kuwa kaadida markaa rasuulku uu amray inay cabbaan ciddaan bay khaas ku ahayd, cidda tidhaahdaana ma asiibin buuhi xaqa. Id alkhasaa'isu laa tahbutu ila bidaliil buuhi, khasaa'istu daliil bay u baahan tahay. Qaala wa fii tarki ahli lcilmi bayca annaasi abcaara alghanam, oo qadiyad kaluu keenay Ibnu Mundir. Macnaha waxaa jiri jiray buu leeyahy in adhiga markaa saaladiisa in la iibin jiray, abcaartooda in la iibinayay, abcaaru nnaas, abcaaru lghanam fii aswaaqihim, inay ku iibin jireen aswaaqdooda. Wakadalika isticmaalu abwaali libil buu yidhi, geela kaadidiisana waa la isticmaali jiray fii adwiyatihim qadiiman buu yidhi, xataa waqtiyadii hore daway ka dhigan jireen buu yidhi. Waxadiian min qayri nakiir daliilun calaa dahaaratiha, ciddii dina maadaama aanay jirin taasina waa daliil kutusaya inay Daahir tahay. Laakiin Xaafid Ibn Xajar uu ka daba tegay oo fiirso, wuxuu yidhi qultu wa huwa istidlaalun daciif buu yidhi. Xaafid Ibn Xajar isagu waa Shaafici weeyaan, marka waa inuu xaggaa xoojiyey. Waa qowl daciifa buuhi qowlkaas, lianna almukhtalifa fiihi laa yajibu inkaaruhu buuri. Shayga la isku khilaafsan yahay waajib maaha buuhi in qofkaa lagu diido, oo marka horeba waa la isku haystay buu leeyahay. Marka shaygu hadduu mukhtalif yahayna dee layskuma inkaari karo, layskuma diidi karin. Falaa yadullu tarku inkaarihi calaa jawaasihi fadlan can dahaaratihi. Ka tegitaanka ka aamuska ay ka aamusanay dadka ayna ku inkaarinayno ku diidin kuma tusaysa buui inay Daahir ay tahay. Waqad dalla calaa najaasati alabwaali kulliha, bowl oo dhan inuu nijaas yahay waxaa kutusaya xadiisu Abi Hurayra aladii qadamnaahu qariiban, waa xadiiska haddaan soo sheegnay wey, istansihuu min albawlidaas kaa weeyaan oo xagga horaan ku soo sheegnay. Wa qaala Ibnu Carabi, Ibnu Carabina waxa uu yidhi tacallaqa bihada alxadiis man qaala bidahaarati, tacallaqa bihada alxadiis man qaala bidahaarati abwaali alibil wa curiduu biannahu udina lahum fii shurbiha litadaawi. Isaguna wuxuu imaamkaasu yidhi xadiiskaas hore waxaa laga jawaabaya kan abwaalulibilka waxa loogu ogolaaday litadaawi buu ahaa, isku daweyn buu ahaa. Kabacdina taana waa laga daba tegaya aqwaasha halkaas markaa ayuu ka sii siyaaqay. Calaa ayi xaal labada qowl baa ku jira. Ama kuwa markaa iyagu aan dee hilibkooda la cunin, kuwaasi kuwa iyaga markaa ijmaac lama odhan karo. Dadka qaarkood baa u haysta ta khilaafka ku jira inay tahay uun tan hilibkooda la cunaayo unun khilaaf ku jiro, laakiin kuwii aan hilibkooda la cunin khilaaf kuma jira inay nijaas yihiin bay dadka qaarkood haysta. Ijmaac lafteeda ijmaac maaha. Bukhaari baa ka mid a cidda odhanaysa waa Daahir, waayo baabkiisa ka eg. Baabka muxuu yidhi? Wadawaabi buu yidhi. Kabacdina wuxuu yidhi sirjiinka Abi Muuse waa uu keenay, dee daabadaasi waxay noqon kartaa fardihii, baqlihii, dameerihii, intaba way noqon kartaa iyo awrtiiba, idan intaba gaadiid waa u ahayd, gaadiid way ka dhiganayeen. Marka taana khilaaf. Midda kale Bukhaari waa kii xagga hore ku soo ishaaray ee yidhi istansihuu min albawlidaasi lama amrin inuu ka fogaado ilaa min walam yadkur ilaa bowla alinsaan. Soo saas ma soo odhan, lama sheegin buuri ilaa bowl alinsaan mooyaan. Macnaha rasuulku ma odhanin kolkuu cadaabulqabriga uu lahaa iska ilaaliya, ma sheegin inuu qofku iska ilaaliyo ilaa bowlka alinsaan un maahinin. Ee haddii bowl kaloo la iska ilaalinayo nijaasi uu jirto, macnaha markaas wuu sheegi lahaa. Marka Imaam Albukhaari iyo daa'ifo ka mid ihi waxay leeyihiin markaa wax weeyaan waa Daahir kuwa hilibkooda la cuno iyo kuwa kalaba, saasay markaa qabaan. Ee ijmaac maaha. Laakiin taasi cidda odhanaysa way yartahe, jumhuurta badankoodu waxay leeyihiin mar haddaan shayga hilibkiisa la cunin kaadidiisu maxay noqonaysaa? Nijaas bay noqonaysaa. Mucdamku saasay qabaan.
Qaala المصنف: حدثنا آدم بن أبي إياس العسقلاني قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو التياح. أبو التياح waa Yasiid ibnu Xumayd, Abu Tayaaxna waa kunyadiis, waa taabici. Can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calay slam, rasuulku wuxuu ahaa, yusallii kii tukada ayuu ahaa, qabla an yubna almasjidu, qabla an yubna almasjidu, intaan masaajidka loo dhisin wuxuu rasuulku ku tukan jiray fii maraabidi alghanam, xerada marka adhiga ayuu ku tukan jiray. Marka haddii la idhahdo markaa intaan masaajidka la dhisin ka hor bay ahayd, markii dambena waa mansuukhna, kii kale ayaa markaa isaguna meesha jira oo ahaa maan ku tukannaa macaadul ibilka ee maya uu yidhi, maadaama aan ku tukannaa maraabidulqadam, qaala nacam buuri. Marka kaasi waa intii masaajidka la dhisay bay ahayd. Halkana sharaxa wax yar eeg isagana, hada alxadiis uu ka soo hadlay maraabida Abu Tayaax uu soo tilmaamay, wuxuu yidhi: wa hada alxadiis fi salaati fi maraabid alqanam tamasaka bihi man qaala bidahaarati abwaaliha wa abcaariha. Oo waa adilada cidda odhanaysa waa daahir ayaa weli ku jirnaa. Musanifkuna inuu markaa taa uu qabo Bukhaari de waa waadix oo axaadiista uu siyaaqaya ayaad ku garan kartaa. Qaaluu waxay idhahdeen: liannaha laa takhluu min dalika, waayo xeradii dee kama madhna ama kaadi ama markaa waxa weeyaan digadii xoolaha. Fadalla calaa annahum kaanuu yubaashiruunaha fii salaatihim falaa takuunu najisa, markaa nijaas noqon mayso. Wanuusica waxaa lagula dooday man istadalla bidalika lixtimaali alxaa'il, saasayna idhahdaan aimadu tiri markaa waa nijaas, xaa'il baa jiray bay waxbuu iska duldhigay. Waujiba waxaa lagaga jawaabay biannahum lam yakunuu yusalluuna calaa xaa'il duuna alardi, xaa'il kumay tukan jirin aan dhulka ahayn. Wa fiihi nadrun buuri, taana waa in laga fiirsado, macnaha xaa'il waa uu jiray buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, liannahaa shahaadatu nafyin buu yidhi, xaa'il ma jirintaasi waa shahaadatu nafyin, waa shahaado nafyi, macnaha waa xaa'il inuuna jirin baa diiday. Laakiin qad yuqaalu inaha mustanidatun ilaa aslin, waxaa laga yaabaa buuhi inay iyagana yidhaahdaan annagu asalkaan haysanaa waxa weeyaan bilaa xaa'il baa jira, xaa'il ma jirin. Idan asalku waa inaan waxba ina ka dhigin u dhigan weeyaan, ilaa adu aad xujo keentay inay wax dhigan jireen. Inaha mustanidatun ilaa aslin. Waljawaabu ana fi saxiixayn, waxaa lagaga jawaabaya buuhi saxiixaynka waxaa ku sugan can Anas ana nabiya sala allah alay slam sallaa calaa xasiirin fii daarihim, marka inay isticmaali jireen xaa'il buu u jeedaa Xaafid Ibn Xajar. Anas ibni Maalik wuxuu ku tukaday buu yidhi rasuulku isagii Anas ibni Maalikba xasiir waa caw gurigooda dhexdooda. Wasaxa can Caaisha annahu kaana yusallii cala alkhumra, Caaisha waxaa laga wariyey inuu rasuulku khumro ku tukan jiray, khumraduna waa sujaajad. Wa qaala Ibnu Xasm, markaa adiladaas waxay tilmaamaysaa inuu xaa'il meesha jiray bay yidhahdeen. Ibnu Xasmna wuxuu yidhi: hada alxadiis mansuukh, xadiiskan waa mansuukh buu yidhi, lianna fiihi ana dalika kaana qabla an yubna almasjid, intaan masaajidka la dhisinba taa. Laakiin Xaafid Ibn Xajar waa uu diiday oo wuxuu yidhi ma ahayn buu yidhi intaan masaajidka la dhisin, haddayba ahaatana buu yidhi taasi waxaa jira axaadiis kale oo ogolaatay in lagu tukado maraabidulqanamka oo xilligii dambe markaa tilmaamaysa. Calaa ayi xaal taana waad arkaysaa inay waadix tahay. Jawaabta ay ka bixiyeen markaa cidda tiri waa daahirna ee waxay yidhahdeen xaa'il baa jiray ama wax layskaga dhigayay ayaa jiray. Baabu maa yaqacu min anajaasaati fi samni walmaa, wuxuu u baab yahay waxa ku dhaca nijaasaadka. Baabu maa shay buu u baab yahay yaqacu ku dhaca fi samni walmaa'i ku dhaca oo min anajaasaati najaasaadka ah, waxyaalihii nijaasta ahaa ee ku dhacayay subaga, saliidda, biyaha, waxyaalaha dadku isticmaalaan xukunkooda. Waxaasi muu nijaasoobayaa? Muu nijaastaas biyahaas ay ku dhacday iyo samniga ay ku dhacday miyay nijaasaynaysaa mise ma nijaasaynayso? Wa qaala Suhriyu, Suhri waxa uu yidhi, tan lafteeda waad arkaysaa inaanu itlaaq uu duuduubay, waa mutlaqun buu ka dhigay. Qadiyadda shaygu hadduu nijaaso ku dhacdo biyo ama wax la midana, dee laba madhab unbaa mashhuura unbaa jira inta badan, oo madhab ka odhanaya tagayurka iyo isbeddelka un ka dhigay halbeega, ee yidhi haddii wuxuu isbedelo saddexdii awsaaf mid ka mida, midabka, dhadhanka, urta, wuu nijaasoobay. Imaam Albukhaarina madhabkaasuu hayaa isagu, wuxuu leeyahay saddexdaa arrimood wixii ku dhac ka yimaada unbaa nijaas noqonaya, ama wuxuu ha yaraado ama ha bato, laakiin wax kaloo u eegayaano xadihi ma jiro, yari iyo weynuhu ma eegayaan ama yari iyo badi. Iyo madhabka odhanaya mayna waxaan u eegaynaa shaygu haddii uu saddexdaa awsaaf iska bedelo, dhadhanka, midabka iyo urta, waa nijaas. Taa iyada waa ijmaac, wax khilaafu ka taagani ma jiro.
Haddiise saddexdaa midna uu iska bedeli waayana, haddana waxaan u eegaynaa ma yaraayeen biyuhu mise way badnaayeen. Marka qowlna waa qowlka, waa dee Imaam Shaafici iyo Imaam Abi Xaniifa iyo a'immadu taasa u badan yihiin. Haddana yaridii iyo badidii ayaa xadkeedii lasku khilaafay. Xadka ugu fiican yaridii iyo badiduna waa ka ay Shaaficiyadu qaateen weeyaan, oo waa xadiisu qullatayn. Waayo xadiisu qullatayn waa xadiis saxiixa weeyaan, oo sixadiisa wax gubaara oo ku jira aanu jirin. Maadaama xadiisku uu saxiix yahayna, dee halbeeg lagu qiyaaso yari iyo badi dee wax kaga fiican ma jirayo. Marka welida haddii biyuhu qullatan yihiin, waxa weeyaan nijaasta ma qaadayaan baa la odhanaya. Waxba nijaasta ma yeeliso qullatayn iyo wixii ka badan, ilaa inuu midabka iyo dhadhanka iyo urtu isbedesho mooyaane, marka waa nijaas. Hadday se qullatayn iyo wax ka badan yihiinoo saddexdaa wasfi midna isbedeli waayo, nijaasta ku dhacda waxba ma yeelayso. Ama wixii qullatayn ka yar way nijaasoobayaan, ama ha isbedelaan ama yaana isbedelin. Waxaanad mooddaa madhabkaasi madhabka ugu asaxsan inuu yahay xagga dahaarada. Ama Imaam Bukhaari isagu waxau yidhi wixii saddexdaa wasfi iska bedela uunbaa nijaasa. A'imo badanna way kula socdaan, sida Suhri oo kale ayaa ka mid a. Waa kan ku bilaabayba Suhri, wuxuu yidhi: waqaala Suhriyu laa ba'sa bilmaa'i, laa ba'sa bilmaa, waxba dhibaato kuma jirto weeyaan biyaha, oo biyuhu ma nijaasoobayaan, maa lam yugayirhu, haddaanu wuxuu bedelin, maa lam yugayirhu dacmun aw riixun aw lownun, wixii aan bedelin buu yidhi dhadhan iyo ur iyo midab maahine. Intaa macnaha halbeegu waa kaaun. Haddii wuxuu wax yarba uu yahay, wiise yarba ha noqotee, oo nijaasta ku dhacday macnaha ka wadan, saddexdaa midnaba aanu iska bedelin, waxa weeyaan waa daahir bay leeyihin. Wa qaala Xamaad, Xamaadna wuxuu yidhi, Xamaad waa Xamaad ibn Abi Sulaymaan. Inta badanna fiqiga marka la sheegayo, masaa'ilka fiqiga, Xamaad ibnu Sayd kii muxadiska ahaa looma jeedo, waa Xamaad ibn Abi Sulaymaan baa loo jeeda. Xagga dabaqa ahaana de Xamaad ibn Abi Sulaymaan waa dabaqadii shanaad, waa taabici, waa siqaaru taabiciinkan isagu, laakiin faqiih buu ahaa, waa faqiih weyn. Ee maaha Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham maaha, iminka waa Xamaad ibn Abi Sulaymaan. Wuxuu yidhi: laa ba'sa biriishi lmeytati, meydka riishkiisa ama markaa baalshimbireedka ama waxa weeyaan meytida, waayo riishada iyadu taasi dee a'immada kale xataa odhanaya waa waxa weeyaan waa nijaas cid odhanaysaa ma jirto, waayo riishadu sideedaba calaaqa lama leh meydka. Marka waata marka horeba laga soo reebo meydka oo mustatanayaadka laga soo reebo. Marka riishka, riishulmeyta, dhibaata kuma jirta buuhi Xamaad, hadday biyo ku dhacdo ka wadaa ma nijaasaynaysa buu yidhi. Laa ba'sa biriishilmeytati. Wa qaala Suhriyu, Suhrina wuxuu yidhi: fii cidaami lmowtaa, xayawaanaadka dhinta buu yidhi lafahooda, naxwal fiili, sida maroodiga oo kale, iyo wakayrihii buu yidhi, maroodiga kayrkii oo xayawaanaadkii kale ee dee dugaagga ahaa lafahooda buu yidhi dhibaata kuma jirta buu ku leeyahy in la isticmaalo. Wuxuu ka yidhi Suhri markaa: fii cidaami lmowta wa naxwi lfiili wagayrihi adragtu, waxaan soo gaadhay buu yidhi naasan dad oo min salafi alculamaa buu yidhi, culammadan salafkooda ahaa, yatamashaduuna buu yidhi, yamtashiduuna, iyagoo ku feedhanaya buu yidhi biha cidaamu xayawaanaadka, sida cidaamulfiil oo kale iyo wixii la mida buu iyagoo ku feedhanaya buu yidhi, oo mishto ka dhiganaya buu yidhi ama garhfeedh. Idan dee marka taas waxay caddaynaysaa weyn inay ay daahir ay yihiin, oo haddii biyaha ku dhacaan cidaamul xayawaanaadkaasi inayna waxba yeelaynin. Wayudahinuuna fiiha, wayna ku subkanayeen buu yidhi, oo waxaa laga wadaa yudahinuuna fiihaada ama waxaa loola jeedaa weel duhniga iyo uduga waxyaalaha la marsado oo markaa qofku ku subkanayo ama markaa waxa weeyaan uu dee madaxiisa marinayo duhniga, duhnigaasay weel ay ku ritaan ay ka dhigan jireen way noqon kartaa. Wayudahinuuna waa saas oo cidaamul xayawaankii weel laga dhigto. Wayudahinuuna waxaa kaloo la odhan karaa inay laftiisa laga dhigto shay duhniga lagu soo qaato, oo haddii duhnigii quruurad iyo weel uu ku jiro oo kale, sidii migxalad oo kale inta la dhexgeliyo duhnigii lagu soo qaato oo lagu marsado, intaba waa la odhan karaa. Wayudahinuuna fiihada waa sida. Laa yarawna bihi ba'san, wax dhibaata umayna arkaynin. Wa qaala Ibnu Siriin wa Ibraahiim, Ibnu Siriinna wuxuu yidhi iyo Ibraahiim: walaa ba'sa bitijaarati alcaaj, caajku waa foolmaroodiga, ka ganacsi laga ganacsadaa dhibaata kuma jirta buu yidhi. Macnaha halkaa wuxuu ka deliishanayaa inay daahir tahay, waayo haddii uu nijaas ahaan lahaa in laga ganacsadaa ma bannaanaateen.
Caajkana halkan wuxuu ku sheegayaa in foolmaroodi ay tahay, de waa sida daahirkaa ee inta badan loo badan yahay. Laakiin Xaafid Ibn Xajar qaar baa waxay yidhahdeen buu yidhi caajka laba qowl oo kale ayuu sheegay oo ah cadmulfiil, bal laftiisa oo dhan baa caaj la odhanaya bay, maroodiga laftiisa oo dhan waa caaj bay yidhahdeen, ee foolkoo keliya khaas kuma aha. Qaarna waxa weeyaan bay waa addabliga oo waa dahru suluxfaat albaxriya, baalka diinceelaadka innagu aan idhaahno dhabarkiisa sare ayaa caaj la yidhahdaa bay yidhahdeen, laakiin qowlkaa wuu daciifinaya. Bal caajku waxaa Daahir uu ku yahay ama waa foolmaroodiga ama waa laftiisa oo dhanba, waxaana u badan yahay foolka maroodiga in la yidhaha caaj. Ka ganacsigiisana markaa maadaama uu baneeyey, macnaha dahaaradiisuna waa waadix weye, sababta hadduu nijaas yahay ma aanuu baneeyeen oo ma ogolaadeen. Labada xadiise markaa baabka ku jira, qadiyadda samniga iyo taas, waxa fiican inaan dib u dhigno si aynu xadiis ugu dano usbuuca kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.